قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa, haddii Ilaahay idmo, aayadda 94aad, 94aad ee min suurati Naxli ka mid ah. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa tattakhiduu aymaanakum dakhala. Walaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, ha samaysanina, aymaanakum, dhaaryaalkiina, dakhalan, sir ha ka dhiganina maaratay iyo dhagar oo baynakum dhexdiina aatay, sirtaasoo baynakum dhexdiina aatay, oo markaa fatazilla ay baxdo, ay sidbato, qadamun gomadi, bacda hubuutihaa, sugnaanshaheedii gadaasheed, oo wataduuquu markaa aad dhedhemisiin assuu'a xumi, bimaa sadadtum, jeesashadaad ka jeesateen, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa aad ka jeesateen, oo walakum markaa walakum waxaa idiin sugnaaday si gaar ahaaneed adinka cadaabun cadaab cadiimun oo weyn aakhiro marka la gaaro. Walaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum. Aayaddan casharkanagu maanta ka bilaabanayo waxay ku xiran tahay ama ay ku cadfan tahay aayaadkii hore ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi: wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum walaa tanqudu laymaana bacda tawkiidiha. Ayadii baa laga hadlayaa oo ballanta muslimka uu galo inuu ballanta uu fuliyo. Marka ballanta la gelayona aan ballanta loo gelinin dhagar iyo sir darteeda aan loo gelinin, maxaa yeelay ballantoo laga baxo musiibooyin waaweyn baa ka dhalanaya. Musiibooyinkaasi iyo dhibaatooyinka ka dhalanaya aayaddu ay tilmaamaysaa waxa weeyaan cadaawad iyo sugnaansho la-aan iyo kalsooni la-aan iyo isnacayb ayaa ka dhalanaya adduunyo, aakhirana cadaab xun baa ka dhalanaya iyo jidka Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala lays hortaago. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa: walaa tattakhiduu, muuminiinay ha samaysanina, aymaanakum, dhaaryaalkiina ha ka dhiganina, dakhalan baynakum, yacnii dhagar iyo fasaad iyo sir iyo xeelad aad isku sirtiin oo dhexdiina ahaata ha ka dhiganina. Laa tattakhiduu waa nahyi, reebitaana laka reebayo ballan maaratay iyo dhaar sireed na laka reebayo weeyaan. Dhaar sireed ama ballan sireed in la galaana waa xaaraan shareecada Islaamka. Nahyiga oo taxriim ah, aayaddu waxay inoo sheegtay dhowr sababood oo xaaraannimada sii adkaynaya. Muuminiintu markay wada dhaqmayaan ama cid kale gaalaba hala dhaqmeene, looma ogola inay wax siraan, looma ogola ballanta inay ka baxaan. Wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum, ballanta Ilaahay fuliya haddaad ballantaan, ballan qaadaan. Marka amarka nahyigaasi taxriimka ah, Ilaah wuxuu ku tilmaamayaa ballan inta la galo laga baxo ama dhaar baa lagu tilmaamayaa ballanta, leanno ballantu waa dhaar weeyaan. Magaca Allah ayaa lagu adkeeyaa, Ilaahay magaciisa wacdigiisa lagu qaadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteeda ayaa waxaa lagu tilmaamayaa dhaar sigireedka dakhal baa la yihahdaa. Laa tattakhiduu, ha samaysanina, aymaanakum, dhaaryaalkiina iyo ballanyaalkiina, dakhalan, ha ka dhiganina maartay fasaadan wa sharan wa khidaaca, sir iyo dhagar oo dhagartaasoo baynakum dhexdiina ahaatay. Erayga la yihahdo dakhal luqada Carabiga waxaa laga keenay min adukhuul, gelitaanka laftigeeda. Hadduu yidhahno dakhala waa galay, soo ma soo galay weeyaan. Erayga marka dakhalka laftigiisa meesha laga keenay laftigeeda weeyaan, oo qofkaas wax siraya markuu doonayo inuu wax siro, waxaan islahayn buu isdhexgeliyaa. Haddaad doonaysid maaragtay inaad qishtid dad caano ka iibisid, laakiin xoogaa biyo ah ayaad dhex gelinaysa.
Macnaheedu waxa weeyaan waa qish, waad siraysaa, ka mid ma ahan cana. Waxa weeyaan dahab buu samaynayaa, bir buu dhex gelinaya, kale ayuu dhex gelinaya, hadal buu qofka u sheegayaa, mid kaleoo beenuu dhexda ka gelinaya. Marka siri dhammaanteedii waa waxaan islahayn oo laysku rakibay oo laysdhex geliyey weeyaan. Marka luqada carabiga erga meesha laga keenay dukhuulka waa bimacnaa idkhaalu shayi bishay can jihati alkhadiica, waxyaalo aan islahayn oo laisdhexgeliyey qofka aad nooc kale uga iibinaysid weeyaan, laakiin aan xaqiiqa aan ahayn sirta dhammaanteed. Saa darteed baa erayga laftiga meesha laga keenay waa gelitaanka dukhuulka laftigiisa. Walaa tattakhiduu aymaanakum, dhaaryaalkiina ka samaysanina, dakhalan ay qishan wa khidaacan baa loo jeedaa, sir iyo dhagar oo khidaacaasoo baynakum dhexdiin ahaaday ha samaysanina maarta. Maxaa yeelay waxaa ka dhalanaya musiibooyin waaweyn baa ka dhalanaya. Musiibooyinkaasi qayb ka mida ayaa Ilaahay noo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala, wuxuuna leeyahay haddaad isirtiin oo dhaartiina iyo ballantiinu ay sir ku dhisan tahay aada ballantiin, fatazilla faadu waa sabab, sababiyadii weeyaan. Sirtaa daraaddeeda aada siraysiin ayaa fatazilla waxaa baxaya qadamun lug ayaa baxaysa gomadda qofka bacda hubuutihaa sugnaanshaheeda dabadeed. Qof ma garanaysaa soconayay ee lagu baxday, maxaa ka dhacaya marka dhulku u baxdo? Dhulku ku dhacin soo maa, ama dhabarkuu ka jebin ama dhaawacun baa gaaraya. Marka hadda waxaa loo jeedayaa qadamu lislaam iyo qadamu shahaada. Qofku laa ilaaha ila allahu markuu yihi Maxamedun rasuulullah, cagihiisa meel fiican buu dhigay oo ma garanaysaa tashabatha bilcurwati alwusqa, meel adag buu ku taagan yahay. Waa qof lagu kalsoonaa karo ahlu tawxiida, waa qof lagu kalsoonaa karo ahlu iimaan ah. Laakiin markuu sirow noqdo ee iimaankii noocaas ahay iyo ballantii noocaasa uu ka baxo, maxaa dhacaya? Inuu maaragtay ka dhaco jagadiisa, inuu ka dhaco dadnimadiisa, inuu ka dhaco ammaanadii. Marka uu ka diyaaco ka dhaco, qof lagu kalsoonaa karo iyo dambe ma noqonayo. Marka qof toosnaay, istiqaamo iyo toosnaan lagu ogaa ee lugihiisu sugan yihiin ee maaragtay meel loogu soo hagaaga lahaa, hadduu iska daba wareego ee dadka uu maaragta siro, eragaad laa ilaaha illa allah Maxamad rasuulullahi buu leeyahay, waxna waa khariba. Calanka islaamkaan kor u qaadaya, waxba waa baabi'inaya. Maxaa ka dhalanaya? Fatazilla qadamun bacda hubuutiha, lugihii maaragtay kalsoonidii lagu qaboo sugneed meeshay ka baxaysaa, maarata ciddan ba aamini mayso. Bal waxa weeyaan inta asaga keliya maahane, mufasiriinta qaarkood salafsay yidhahdeen fatazilla qadamun bacda hubuutiha tazillu aqdaam alkufaar bay yidhahdeen. Maarata xataa gaaladu waxay noqonaysaa inay maarata laguhu baxaan oo ay yidhahdeen see u kalsoonanayaa qofkaani maaratay maadaama uu dhagarow yahay, maadaama uu sirow yahay. Ee arrintaa waxay noqonaysaa inay islaamkii ishortaagto, inay ishortaagto diintii iyo qofkaan mabda u xambaarsanay. Maxaa yeele asagaan sugnayn, qof maa garan been sheegaya, cidna maarata ma qaadanayso. Marka waxay yidhahdeen fatazilla qadamun ay tazilla aqdaam alkufaar, gaalada maarata lugahooda ayaa ma qof doonaya inuu soo dhowaado ama islaamka maaratay danaynayay ama islaamka doonayay, markuu arko qofkii daaciga ahay, qofkii Ilaahay ballanta la galayo laa ilaaha ila allah Maxamad rasuullah yiri, Ilaahay keliyaan rumaysanahay, dacwada asaga dadka ugu yeerayaa, ee haddana uu arko maarata mabda Ilaahay ka baxsan subxaana wa tacala, iska daba wareegaya, maxaa ka dhalanaya? Mujtamacay kale inaysan rumaysan maarta. Waa mid weeyaan. Qofka noocaan sameeya dhagarowga laftigiis, tazilla qadamuhu bacda hubuut, waa arrin la ogyahay weeyaan. Asaga laftigiis toosnaanta kusii jiri maayo, waddadu ka weecanayaa, jidkuu ka baxayaa laftigiis. Marka qadam waxaa soo gelaya macaani fara badan. Maanta adduunyadu sida aayadda Qur-aanka inoo tilmaamayso, mar alla markay saafi yihiin muslimiintu ee ballanta alla ay la galeen iyo ballanta ay basharka u qaadaan ay ka run sheegaan, waxay keenaysaa maaragtay dadku inay islaamka ku sugnaadaan ayay keenaysaa maaragtay. Dadka islaamka banaankiisana islaamka ay jeclaadaan, muuminiintana la aamino, lagu kalsoonaa, sida waqtiga nabiga eed calayhi salaatu wasalaam. Yaa qawmi aslimuu fa ina Muxamadan yuctii caطaa'a man laa yakhsha alfaqri, ohan jireen. War islaamka soo gala, Maxamed xoola wuxuu bixinayaa qofaan weligiisba faqri ka bagay. Si xoolaa loo imaanayay, nabadgelyaa loo imaanayay. Wain axadun min almushrikiina istajaarak faajiruu xataa yasmaca kalaam Allah. Qof muslima asagaa iska dhaaf nabadgelyadiisa maarta.
Dadka waxay keentay marka jacaylka ay jeclaadaan islaamka ay soo galeen. Nin baa wuxuu weydiiyey, sidee buu Nabi Moxamed u bedelay calayhi salaatu wasalaam intaas oo sanooyin yar adduunkaas u bedelay? Ma garanaysa. Nabi Moxamed calayhi salatu wasalaam mabda Ilaahay buu watay, basharkuna way arkayeen maarta. Marka maarkadiisaa fiicneed, maarkadaa wateen ayaa run ahayd, daacad bay ahaayeen. Hadda ma ujeedaa, waxaa la maarkada la yidhaahdo ummaddii wax soo saartee daacadnimo lagu ogaado, wax lagu kalsoonaaday noqonaysaa maarkadeeda. Suuq bay gelaysaa, cid kasta waa ku kalsoonaane, liannahu sumacad fiican baa u faaftay. Soo saa maaha? Tan waxaa maarkada islaamka ka muhiimsan. Haddii la ogaado daacad inay tahay maarkadooda kooxda islaamka maarta, waxa weeyaan waa lagu kalsoonaya, khalaas, waxaa leeyahay kuwaas waa islaamkii la yaqiinay weeyaan. Laakiin hadday maarkadaadu tahay maaragtay qish, khiyaano, been, ma garanaysaa, beri yar ka bacdi suuqa wax yar baa ku iibsamaya, laakiin beriga dambe waxaa la ogaanaya inay foojari tahay, inay maarata wax la sameynay tahay, inay bug tahay, wax dhammaantood ba la ogaanaya, ma sii soconayso. Markaa sumacaddaad marka bas. Almuhim, aayaddu adduunya aakharaba waa khasaaro ballanta laga baxaa, ballanta la ilaaliyana waxa weeyaan waa sugnaansho weeyaan. Marka Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, yani cillada lagu calaynayo ballanta fulitaankeedu faa'iida ay leedahay iyo khasaaro ay leedahay ayaa nala baraya. Markaasaa leeyahay fatazil, haddaad maaragtay ballantii iyo dhaartii aad wada gasheen aada isirtiin, fatazilla qadamun, lug baa maarata baxaysa. Waa qof qob moos isku taagay oo kale. Adoo socda qob moosdaa isku taagto, madaxa un baa dhinaca dhulka ka bilaabaysaa, foodaad maarata madaxa la dhacaysaa. Waa sidaas oo kale iyo qof dee socday oo toosnaay oo lagu yaqiinay fulaan iyo sheekh hebel iyo ma garanaysaa qaa'id hebel iyo haddii lagu arko inuu beenlow iyo sirow iyo leeya, ma garanaysaa, cid damboo aaminaysaa ma jirto. Waa dhagartiisii baa leeyahy. Maxaa yeele toosnaanka bacdi baa lagu ogaaday iska daba wareeg maarta ama leexleexasho. Fatazilla waxaa baxaya oo maarata sidbanaya qadamun gomadi bacda hubuutihaa, markay sugneed gadaasha oo lagu ogayo qof toosan oo wanaagsan lagu bay baxaysaa, ma garanaysaa. Fatazilla qadama bacda hubuutihaa waa cilad weeyaan. Arrinta labaadi, wataduuqu suu, fataduuqu suu, xaggaasay ku cadfanta oo markaasi waxaa aad dhadhamisiin assuu'a, xumi baa dhadhaminaysiin, bimaa sadadtum, jeesashadaad ka jeesateen, can sabiilillahi, ilahay jidkiisa. Fataduuqu suu, assuu huwa maa yusii'u linsaan, alma'aafim alati aw adunuub alatii tusii'u linsaan. Waxa weeyaan suuga waxaa la yidhahdaa dunuubta oo qofka xumaynaysa oo qofku la xumaado adduun iyo aakhiraba. Waxaa ka dhalanaya dunuub oo la xumaado qofku adduun iyo aakhiraba ayaa ka dhalanaysa fi dunya walaakhira. Wataduuquu assuu'a, ay fataduuqu suu, oo markaasi maarata xumi aad dhadhamisiin, xumida la dhadhaminayo adduun iyo aakhiraba. Cadaabka waxa weeyaan adduunyada cadaabkeeda waxaa ka mid ah, saan sheegnay, yacni qofku inuu waayo kalsoonida, inuu sumaacad xumo ay ka dhalato, cadamu hiqati fi lmujtamac, isu kalsooni la-aan bulshada, is-aamini la-aan, waa ma garanaysaa, sharafta dhulka ku dhacda qofka, waa adduunyada weya. Aakhirana waxa weeyaan waxaa ka dhalanaya yacni assuu. Nabigeena waxaa ka sugnaaday yurfacu lilqadaar, yurfacu liwaaun cinda isti lqadar, kama qaala calayhi salatu salam, yurfacu lilqadaar yani liwaa cinda isti yowma alqiyaama. Qofka sirowga ah calan baa loo gelinayaa dabadiisa, salkiisa, markaasaa calanka loo babanayaa, markaasa la hadihi qudratu fulan ibnu fulan, waa tan sirtii hebel maarata ninka waa la fadeexaynaya maalinta qiyaamada marka la gaaro, calan baa loo babinaya. Waa cada, waa wax xun weeyaan. Waxaa ka dhalanaya yacni dadka oo jidka Ilaahay laga jeediyo subxaana wa tacala, islaamka soo geli lahay, sumcadda islaamka dhammaantood. Wataduuqu suu'a bimaa sadadtum, sadda ficilka ah luqada carabiga marna wuxuu soo arooraa isagoo mutacadiya, marna isagoo qaasir ah, isagoo hayra mutacadi ah. Labadan waa la yaqaanaa maartay. Sadda can sabiili illah, jidka Ilaahay buu ka jeestay weeyaan, asagaa ka jeestay. Marna waxaa la yidhahdaa sadda can sabiilillahi, jidka Ilaahay buu ka jeediyey. Waa markaan mutacadiga ka dhigno, yacni sadda gayrahu can sabiili illah, dadka kaleu jidka Ilaahay ka jeediyey. Waxaa la yidhahdaa sadda can sabiili illah, asagaa ka jeestay jidka Ilaahay, qofkaan jidka Ilahay ka jeestay. Aayaddu marka meeshaani labadaba waa macnuhu waa suurtagal weeyaan, Oo qofku maalinta jidka Ilaahay ka jeesashada uu ka jeestay, ballantuu Alla la galay dii maarata u buriyey daraaddeeda ayuu cadaabka ku dhadhaminaya. Markaan qaasar uga dhigno qofka, sidoo kale waxa weeye cadaabka wuxuu ku dhadhaminayaa inuu dadka Ilaahayna u diiday jidka Ilaahay, sababtoo dhagartiisa darteeda iyo sirtiisa ayaa dadku jidka Ilaahay subxaana wa tacala ay uga jeesteen. Labadaba maarata way ku suurtagal way tahay, waana isma diidayaan macnaheeda. Wataduuqu suu'a markaa dhadhamisiin, markaasaa leedahay bimaa sadadtum, jeeshadaa ka jeesateen, can sabiilillah haddaan qaasir ka dhigno, ama waxaa leenahay wataduuqu suu'a, cadaabka markaa dhadhamisiin, bimaa sadadtum, jeedintaa ka jeediyeen dadka kale, can sabiilillahi, jidka Ilaahay. Walakum, waxaadna leedihiin si gaar ah, cadaabun, cadaab baad leedihiin, cadiimun oo weyn. Alcadaabu alcadiimu laa yaqacu ila fi laakhira. Cadaabka weyne ma dhaco aakhira mooyaane, meel kale ma dhaco. Cadaabyada adduunyadu cadiim ma ah, laguma tilmaamo. Marka aakhira marka la gaarana waxaad leedihiin baa leeyahay cadaab weyn baa leeyihin. Walakum, sirtaa aad samaydeen darteeda ayaa cadaab baa idin sugnaaday. Waxaa loo soo hormariyay jaar iyo majruurka, laamtana loo geliyo faa'iidaysa maaragtay mulki iyo xasri, lahaansho iyo ikhtisaas baan oran lahaa ayay faa'iideynaysaao. Adinkaa si gaara waxaad u leedihiin baa leeyahay cadaab weyn baad leedihin, Ilahay naga badbaadiyey subxaana wa tacala. Marka ballanta laga baxo, qofku ballan ka baxayo, maxaa keena inuu ballan ka baxo? In baad ganacsi kula jirtaa muslima, xoolo kugu dartay, ammaano kugu dhiibtay. Xoogaa markaad aragtay ammaanadii lagu dhiibtay oo xoogaa ganacsigii fiicnaadaha laxaw jeclaatay, markaasaa istir war ninkan beertaba u dir, wadu wax la wareeg dhammaantii, ma garanaysa. Qof muslima had ballan u qaaday oo maslaxad yar baad aragtay adduunyo maaratay inaad ka awood badan tahay, inuusan kaa maarata waxba kaa qaadi karinin, ballanteeda uga baxay. Hadee jeer ballanta laga baxaahi waa xoogaa yaroo adduunyo iyo masaalix adduunyo ah weeyaan, iyo qofku inuu hilmaamo aayatiinka iyo asalka dambe qofka oo sugaya inuu hilmaamo weeyaan. Saa darteeda Qur-aanku wuxuu noogu tilmaamayaa inay tahay ballantii Ilaahay lala galay oo Alla dartiisa lala galay oo maarata adduunyo yar laga doorto, inay tahay in la iibsaday aayaadkii Ilaahay iyo ballantii Alloo la gaday. Adduunya yar baa lagu gatay. Qofkii markaa gata ballanta Ilaahay gato, adduunya ka doortaa, qofka maxaad umalaynaysaa maarata? Marka Ilah wuxuu leeyahy walaa tashtaruu, ha gadanina oo ha iibsanina, bicahdi illaahi, alla ballantiisa oo sharcigii alla aada qaadeen iyo kelimadii tawxiidka oo ballanta alla kula gasheen iyo awaamirtii Ilaahaydan amray oo ballanta ahayd, ha ku iibsanina oo ha ku gadanina hamanan, qarash, qaliilan ee yar maarta, adduunya yar ha dhaafsanina, wax yar oo haman iska yar, ma garanaysa. Inamaa cinda Allah, kan oo alla agtiisa ahaaday, huwa asaga ayaa khayrun lakum, adinka idinkaga khayr badan waxyaalaha yar oo adduunyada, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna, kuwa wax garanaya. Waxa alla agtiisa ahaadaa khayr badane, doorta Ilahay agtiisa wixii ahaaday subxaana wa tacaala. Walaa tashtaruu, yani qadiyada ballanta laga baxaahi adduunya darteeda waxaa lagu magacaabaya alishtiraa bicahdi illahi, inay tahay ballanta Ilaahay oo la gaday subxaana wa tacaala. Shayga ballantu maaragtay ba'du ku jirto, walaa tashtaruu bicahdi illah, ba'du shay ku jirto waa shaygii la bixiyey weeyaan. Kan kalena waxa weeyaan thamankuna waa wixii lasoo qaatay. Marka qofku markuu laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah uu yidhi, wuxuu haystay ballan Ilaahay ayuu haystay. Markuu ballantaa inta tuuro xoogaa yaroo adduunyaha doorto, waxa weeyaan kelimadii tawxiidkii iyo diintii iyo iimaankii iyo akhlaaqdii iyo dhammaanteed waa suuq geeyey. Hadduu suuq geeyana muxuu ku bedeshay? Bere yar wax la cuno oo maarata inta la laqo saxaro isu bedelaya. Walaa tashtaruu bicahdi illaahi thamanan qaliilan, thaman qaymo yar marka leeyahay looma jeedo xoolo yar uu qaatay oo maarata kumanaanku ah. Hadduu 1 milyaar qaato ama bilyaar qaato, waa thamanan qaliil weeyaan. Sifadan marka waxa weeyaan sifatulkaashif ayaa la yidhahdaa. Waxay ka dhigan tahay waxaad qaadateen intay doonaan hala ekaadeene, waa qarash aada u liita weeyaan. Yani waa ka tegaysaa, waa ka dhimanaysaa, waa beryar weeyaan. Laakiin maxaad weyday? Waxa weeye aayatiinkii dambe iyo Alla raalli ahaanshihiisii iyo diintaadii iyo mabda'aagii baad ma garanaysa ayaad gaday. Waxay kuu taraysa mala. Dadka iska daba wareegaya maanta caqiidadii Islaamka gadaya, maalin cad bay maar suuq rakiis ah oo second hand ah ayay ku iibinayaan. Ummadda dhulkooda waa iibiyaan, xoolo diintoodii bay iibgeeyaan. Intaa maxay doonayaan? Xoogaa yaroo adduunyaha helaan marta, gaalo leyman yar laga qaato iyo waxyaalo ma garanaysaa aada u liita iyo waxyaalo xun baa lagu gadanaya. Laakiin maxaa la iibgeynayaa? Ummaddii diinteedii, sharafteedii, akhlaaqdeedii, mabaadi'dii baa maarta Ayaa suuqa la geynayaa, suuqa maar second hand ah, wax yar magaranaysa ayaa lagu gadaya. Waxa weeyaan aayaadka marka ballanta iyo mabaadida iibka nooca qofka ku sameeyaa, qofka khasaaray asaga weeyaan. Maarta wax yar buu barya cunayaa, laakiin aayatiinka dambe maarta muxuu sugaya? Maarta Ilaahay mabdiisa subxaana wa tacala qofkii iib geeyey. Marka Ilah wuxuuna leeyahay: walaa tashtaru, ha iibinina maarta oo ha gadinina, bicahdi illaahi, Ilaahay sharcigiisa, ballanta Ilaahay subxaana wa tacaala ha gadanina ayaa Ilahay leeyahay jala wacala. Walaa tashtaruu bicahdi illaah hamanan, qarash ha ku gadanina, qaliilanta. Waxaan leenahay sifada oo hamananta ah qaliilan waxay u dhigantahay liannahu qaliil, mar kastaba waa yaryahay wey. Waxna waa sifa kaashifadu, waa noocaas luqada kuma imaanin maaratay wax badanaad qaadan kartiin looma jeedo, ee wax alla waxaad qaadatiin oo adduunye ah waa hamanan qaliilan, waa qiimo aada u yar weeyaan. Inay qiimo yar yihiin waxaa ku tusinaya aayaddu si cad bay ku tusinaysaa inaysan waxba qiimo ah, faa'iido weyn inaysan lahayn. Maxaa yeele wax alla wixii Ilaahay mabdi'iisa aad ku galato oo mabda alla aad ku bedelato, tuurto mabda Ilaahay, waxay doonaanba waxa noqdeen waxa weyan waa wax aan faa'iido lahayn weeyaan, qiimo ma laha noocay doonaan hala noqdeen. Markaasaa Ilahay wuxuuna leeyahay: inamaa cinda Allaahi huwa khayrun lakum in kuntum taclamuun. Wax alla waxaa adduunka jooga waa dhammaanaya, adna waa tegaysa, waa laga tegayaa. Waxaa markaa iibisay, waxaad weysay waa alla agtiis wixii ku yaalay ayaa maarata weysay. Maxaa yeelay inamaa cinda Allah, ay ina aladii midka oo cinda Allahi alla agtiisa ahaaday, huwa khayrun, asagaa khayr badan weeyaan, laa hayra, wax kale mayo khayr lama jiraan. Alla agtiisa wixii yaalla un baa khayr badan. Asalkeedu Qur-aanka marka la qorayay, inamaa cinda Allah, inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuun aladiina inamaada waxaad u malaynaysaa marka qaarkood isku qoraal baa loo qoray. Tani ma ahan inama almu'minuuna ikhwa, inamaada ku jirtoo kale maaha iyo inamaadan isma laha. Taas waxa weeyaan inamaadaasi waa midii kaafada loo, tani waa ism mawsuul, ina iyo isimkeedii weeyaan. Markaasaa ina iyo isimkeedii laysku rakibay oo qoraalka asalka waxay ahay Qur-aanka waxaan in loo qoro ina iyo ma, oo waxa weeyaan ina aladii weeyaan midaan tii oo kale inamaada kale aad aragto maarta inama alacmaalu binniyaat iyo ku jirto oo kale ha u qaadan inay lamid tahay, isma laha, way kala duwanta. Marka tani waa isimkii ina iyo isimkeedii weeyaan. Marka mubtadaha iyo khabarka labaduba xasri baa lagu sameeyey oo waxa weye macrifa laga dhigay labadaba. Macrifada laga dhiga waxay kutusinaysaa waxa alla agtiisa ah mooyaan wax kaloo khayra asalba ma jiraan weeyaan. Wixii kale khayr maaha, wixii aakhira aan maarata ku anfacayn khayrba maaha. Marka waxa weeye inamaa cinda Allah, ay ina aladii midka oo cinda Allaahi alla agtiisa adoo alla agtiisa lagu kaydiyey, huwa khayrun, asaga un baa khayra weyan keligiis, wax kaloo khayra ma jiraan. Wixii alla agtiisa dhigtaan baa khayr. Lakin waxay adduunya uga tagto, xaaraan baad cuntay, raashinka macaanaad cuntay, saxaro isu bedelaya, qurmoon waad ka tegaysa, waad dhimanaysa, waxba gacanta ka qaadan maysa. Laakiin markaad aakhiro weysid oo aakhiro khasaartid, hadihi khasaara xaqiiqiya. Qofkii adduunyada maarata waxyaalaha yartaahoo beentaa ka jeestay ee Ilaahay dartiisa subxaana wa tacala ballanta alla fuliyey, kaasna waa qofka liibaana weeyaan oo alla agtiisa maarata subxana wa tacala weyn ugu tegayo, alla agtiisa kayd weyn kule weeyaan. Markaasaa leeyahay inamaa cinda Allah, alla agtiisa waxaa ahaaday kan ahaaday, huwa khayrun, asagaa khayr badan, lakum adinku idin khayr badan yahay. Laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Adduunyada maa kuu khayr badan mase aakhira kuu khayr badan? Inaad maarata adduunyo bere yar maaratay qada yaroo maalin aad ku bedelatid aayatinkaaga dhammaanteed, arrinta maxay ku kala xihan tahay? Alcilm, aqoonta iyo fekeritaanka iyo qofka sida Ilaah waafajiyo subxaana wa tacaala. Saa darteed baa ilahy in kuntum haddaad tihiin weyaan taclamuun kuwa wax garanaya. Qofkii adduunyo yar doortaahi yadullu calaa ana laysa cindahu cilm, inuusan aqoon lahayn, aayatiinka dambena uusan u diyaar ahayn bay kutunaysaa. Laakiin qofka cilmi leh, ilahay cilmiga naaficaa siiyo, wuxuu kala garan karayaa badaa-isha waxyaala la isku bedesho qiimaheedu garan karaya. Wax yaroo adduunyo ka dooran maayo, aayatiinkiisa dambe ka dooran maayo. Qofka cilmiga leh ma garanaysa. In kuntum taclamuun waa la sii adkaynaya. Ilaah wuxuu leeyahay waxyaalaha baryaha yarkaa lagu bedesho ballanta Ilahay inaysan soconaynin darteed baa noo sii caddaynaya. Ilaah wuxuu leeyahay maa cindakum, waxay u dhigantaa lianna maa cindakum, adinka agteena wixii ahaaday maanta, waxyaalaha haysatiin, lacagta, xoolaha, caruurta, guryaha, gaadiidka, waxyaalaha raaxooyinka adduunyada loo xisho dhammaanteed oo maanta agtiina ahaaday, yanfadu, waa dhammaanaya.
Waa tegayaa, waa dhammaanayaa. Wamaa cinda Allah, alla agtiisa wixii ahaadayna baaqin kii haraya weeyaan. Alla wax alla la ag dhigta un baa hare. Waxa weeyaan waxyaalaha maanta gacantaan ku hayno way dhammaanayaan maarta, dhammaantood way soconayaan maarta. Wax haraya maa cindakum, adinka agtiina wixii alla wixii ahaaday maanta oo aad haysatiin, adiga naftaada, enerjigaaga, awooddaada, xoolahaaga, gaarigaaga, gurigaaga, yanfad, waa dhammaanaya. Ama asagaa kaa tegin ama adaa ka tegaya, waa labadaas midkood weeyaan. Ama adoo soo jeeda ama laga xayuubsanaya, ama ma garanaysa adigoo magara adaa ka tegaya oo ka geeriyoonaya oo ummad kalaa dhaxlaysa, ma garanaysa. Marka wax haraya ma jiraan adduunyada waxa jooga, laakiin maxaa haraya? Waxaa alla agtiisa la dhigto subxaana wa tacaala. Wamaa cinda Allah, alla agtiisa wixii ahaaday ayaa baaqin, ayaa haraya. Saa darteed waa maangaabnimo waxyaala dhammaanaya oo yar inaad qaadatid oo aad maaragtay wixii baaqi noqonaya aad tuurtid. Xagga maaragtay ganacsiga iyo wax kala bedelshada, caqligu wuxuu keenayaa qofku wixii jiraya inuu qaato ayuu keenaya, ma garanaysaa? Wixii yaroo maarata dhammaanayana uusan danaynin, maarata usan luminin, caqligu saasuu keenaya. Marka adduunyada waa ujeedaa, baaqi noqon mayse. Qofka doonaya inuu maarata aayaadka Ilaahay gadow, waxaad gadatay waa waxaan maarata khasaarad gadatay maarata. Ogaaw, waxa alla agtiisa ayaa haraya subxana wa taala. Wamaa cinda Allahi baaq, alla agtiisa wixii aday haraya. Qofka awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala maarata ku dhega ee adduunya ay u timaado ee inuu kala doorto, toloma beryaha yarkaa raaxada doorataa mase aayatiinka dambaad doorataa, laa shaka qofkaasi waxa weeyaan inuu walaacayo. Waxay u baahan tahay oqoon iyo go-aan bay u baahan tahay iyo dadnimo arrintaasi. Marka qofka in waxay laga yaabaa in ruxdo naftiisa, xaaraan yar baa kusoo gashay, talow ma xaaraantaad qaadataa? Nafta waxay ku leedahay warbaya qaado maarta ku tag, mushkilo ma laha, waxa weya waa ka toobad keeni doon, shaytaan waxaa kusoo akrinaya. Marka noocaas ku walaacdo, maxay arrintu kaaga baahantay? Sabar bay kaaga baahantay, iyo naftaada inaad qabatid iyo inaad ka adkaatid ee xakamaysid bay kaaga baahantay. Saas baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: walanajziyan, walle waan u abaalmarin oo waan u abaalmarinaynaa, aladiina kuwa sabaruu dulqaateen, ajrahum abaalgudkoodaan u abaalmarinaynaa, biaxsani maa shaykan ugu wanaagsan aan u abaalmarinaynaa, kaanuu ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Wax ugu fiican ay samayn jireen ayaan ugu abaalmarinaynaa. Yacni waxa weeyaan qofku adduunyada waxa la yidhaahdo aakhiro marka la tago, qofku acmaal buu leeyahay. Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid a camalka nooca ugu fiican baa lagu abaalmarinaya. Yani waxa weeyaan maalan haddaan kasoo qiyaasaan maanta oo kale, tusaale maadooyin baad keentay, kuwa waxaad keentay maalan mid waxaa keentay oo midna waxaa keentay C, midna B aa keentay, soo sax maaha? Ka waran haddii midda ugu sarreyda oo ah lagaga wada dhigo dhammaantood biaxsani maa kaanuu yacmaluun, darajada ugu sarreyda ugu fiican. Yani ama si kale haddaan ka dhigno, midna waxaad keentay 100%, midna waxaa keentay 80%, midna 70%. Ka waran haddii maadooyinkaaga dhammaanteed iyo waxaad samayday lagaga dhigo maarata 100%, maadaama mid kamida 100% aad keentay? Soo fadli Ilaahay maaha subxaana wa tacala, isagoo ajirka awalba Ilahay kusii laalaabay jala wacala. Buundo yaro adduunyada haddii macallinku siiyo ama lagu siiyo oo lagu siiyo maarata waa farxaysa oo muqra kitaaba leeda sidaa aakhira joogto, warba waa faraxsanahay, waxa weya bitiig fiican baa ka, laakiin bitiigka maanta ma aha, waxba ma aha. Kan runtaa waa kan ayatinka dambe wey, kan adduunyada waxba ma aha kaas, ma garanaysaa? Marka qofku waxyaalaha uu sameeyo kan ugu sarreeyaa loo gaarsinaya, ayadoo Ilaahina horeba u laalaabo, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, hore lagu laalaabay ayaa haddana darajadaada meesha ugu sarreysa lagu geynaya. Hada min nicmat illah subxaana wa tacaala iyo ixsaanka naxariista Ilahay bay ka mid tahay jala wacala. Laakiin maxay u baahan tahay? Sabr. Markaasaa Ilahay leeyahay: walanajziyan, walle waan u abaalmarinayna, waan u abaalmarinayna. Cidda wax abaalmarinaysa waa Ilaahay oo keli ah, laakiin nuuntan waxaa la yidhahdaa nuunulcadama, isla weynanka Ilaahay, weynanka Ilaahay subxaana wa tacala. Waxay u baahan tahay sifooyin kala duwan, cilmigiisa, ogaanshihiisa, awooddiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay jala wacala wuu u abaalmarinaya, maxaa yeele oqoon buu leeyahay. Waa u abaalmarinaya, maxaa yeele awood buu leeyahay, waa og yahay, waa la socdaa qofka waxuu samaa waxba ka dhumaaya subxaana wa tacaala. Walanajziyanna, walle waan u abaalmarinayna, waan abaalmarinaynaa, aladiina kuwa sabaruu dulqaateen oo aayaadka Ilaahay inay iibsadaan ka dulqaateen, ka dulqaateen xaaraanta, ka dulqaateen ballanka ka baxla-aanta, ka dulqaad bay u baahanta nolosha maarta. Kooxdaas waxaan u abaalmarinaynaa ajrahum, abaalgudkoodii, ballantay fuliyeen, laannu abaalgud bay kuleeyihiin.
Waxaan weliba siinaynaa biaxsani maa kan ugu wanaagsan kaanuu ay ahaayeen yacmaluun kuwa sameeya, kan ugu fiican ayaan ugu abaalmarinaynaa baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Qofkii ballanta keliya maaha, camal kasta saalix aada samaydo, rag noqo, dumar noqo, Ilahay agtiisa waxba kuma lumaan subxaana wa tacaala. Markaasa Ilahay leeyahay: man camila, qofkii sameeyey, saalixan, camal wanaagsan. Man waa cumuum, qofkuu doona ha noqoto, qof alla qofkii sameeyey, rag iyo dumarba, saalixan, camal wanaagsan oo Ilaahay wejigiisa loola jeedo, kitaabka iyo sunnadana waafaqsan, kii Nebi Maxamed la yimidna ah, qofkii camalkaa wanaagsan sameeya, qofkaasoo min dakarin aw unthaa, ama dhadig ama lab ah, rag iyo dumar midku doona ha noqdo, rag ha noqdeen, dumar ha noqdeene, walxaal huwa asaguna mu'minun oo muumin yahay. Laakiin waa shart inuu muumin yahay. Camal kasta iyo fal kasta uu qofku sameeyo aakhiro faa'iide ma laha, waxna kama jiraan inuu muumin yahay mooyaane. Janna ma gasho qofaan nafaan muumin ahayn. Camal lagama aqbalo aakhiro qofaan muumin ahayn. Maxaa yeelay iimaanku waa midka siinaya acmaasha qaymaha u yeelaya weeye. Qofku waa inuu Ilaahay dartiis u sameeya, waa inuu Allihii amray aaminsan yahay. Laakiin camal saalixa waxaa jira bilaa iimaan ah oo aan iimaan lahayn. Waxaa dhici kara gaali inuu masaakiin quudiyo, soo camal saalixa maaha. Waxaa dhici kara gaalka maaragtay mashiinkana wax ku duubanayno oo malaayiin muslimiina gaaraya ama dad fara badan gaaraya saacaddaas aan haysano, waxa weeyaan intaan masaajidka aan ku fiirsanayno, hada camalu saalix basharka anfacay, soo ma? Hadduu qof muumina sameeyo oo Ilaahay wejigiisa u sameeyo, intifaaca dhammaanteed ajir buu ka heli lahaa. Laakiin qofkaan muumin ahayn, maadaama Alla dartiisa uma samayn, Ilaahayna kuma jirin maskaxdiisa iyo maankiisa markuu samaynayo, Alla ugu dhawaawna muusan odhanayn. Marka hadduusan Alla u samayn dartiis, ousan Alla rumaysnayn oo asaga ugu dhawaanaynay, shaqadaasi Alla agtiisa subxaana wa tacala maanta qiyama waxba ka anfici maysa. Waxaa rabaa maarata qiimo waxaa siinaya waa niyada, ujeedada weeyaan iyo iimaanka. Qofka iimaanka ura. Marka camal waxaa jira aan iimaan lahayn, qof iimaan lahayn maarta, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna weyaan. Kooxdaasi maarta miisaan ma jirto. Waladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin weeyaan, waa habaa'an manhuura, waxba kama jiraan. Sidaa darteed baa la shardinayaa mu'min qofku inuu yahay maarta. Man camila saalixan, camal wanaagsan qofkii sameeyey, qofkaasoo min dakarin ah maaratay aw unsa, ama dhadiga ama lab ah, rag iyo dumar, walxaal huwa mu'minun aw mumin yahay markuu camalkaa samaynayo, Ilaah wuxuu leeyahay asagoo dhaaranaya: falanuxyiyannahu, wallaahi waanu noolayn oo waanu noolaynaynaa, xayaatan, nolol baanu noolaynaynaa, dayibatan ee wanaagsan, nolol wanaagsan baan ku noolaynaynaa, fi dunya waalaakhira, addunya aakhirada. Waa cumuum weeyaan, xayaatan dayiba, nolol wanaagsan baan ku noolaynaynaa. Nolol wanaagsan waxaa laga yaabaa nolosha nolol tee wanaagsan iyo mideen wanaagsanayn inaanan maarata marka qaarkood miisaankanagu uu qaldamo, ee qofka uu haysto nolosha wanaagsan inuu barwaaqo la siiyo, iska raaxaysto oo iska cuno. Nabiyaashii iyo ambiyadii la dhibay iyo saalixiintii la dhibay ee xabad rooti ama muufa ama kibisa inta cunaan geed hoosteeda seexan jiray oo aan gaariyaal waaweyn iyo diyaaraday ku duulaan lahayn, kooxdaasi kaanuu yaciishuuna xayaatan tayiba aragga islaamka. Sababtoo awalba daartaani daar ma aha la dego, Ilahay uguma talagelinin. Low kaanat iddunya tazanu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafiran shurbata maa. Hadday kaneeco garabkeeda adduunyada u dhigmi lahayd, gaalba biyo kama kabadeen. Marka xayaatada dayibadaan u jeednaahay, marka qaarkood miisaanku dadka uu ka lumaaho, maadiyiinta dadka ah ay ku leeyihiin awa xayaatada dayibadaad sheegaysa. Maxaa yeelay isla miisaankay saareen adduunyada iyo miisaan kale ah, xaqada adduunyada ma garanaysa. Looma jeedo qofka Ilaahay subxana dadku karaamaynayo raaxada adduunyada ma dhex geliyo subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Alla agtiisa miisaan qiimaba kuma laha. Nin martiya hadduu ku yimaan kuusoo martiyo ee kaneeco garab inta ka soo gooydo aada saxan usoo saarto, ninkaas ma ihaanaysatay mase waxa weya waa sharaftay? Laa shaka inay ihaanaysatay, soo ma? Ama maarata taksi aad garabkeed usoo saartay ama kaneeco garabkeed, waa ihaanaysatay. Marka dadka laga ilaalinayo adduunyada laga ilaalinayo waxa weye ihaanada laga ilaalinayo, fahmaysa? Meel kale loo diyaarinaya xayaatada dayibada ahi ma aha. Xayaatada dayibada loo jeedaya waa iimaanka iyo ictiqaadka weeyaan, waa caabuditaanka Ilaahay subxaana wa tacaala, waa caqiidada saxda iyo aaminaada saxda ah.
Wixii kaloo adduunya lagugu darana waa dheeraad Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin miisaanku ma aha xadaaradda iyo teknolojiyada iyo gaarida waaweyn iyo isbitaalada waaweyn. Taas ma aha, taas ma aha nolosha runtahay. Taas waxaa laga istidraaj inay musiibo u tahay qofka isdhexgeliyo, yani maarata hadduusan ku xirin mabda Ilahi uusan ku xirin subxaana wa tacaala. Marka xayaato dayiba waxaa loo jeedaa xayaato degan oo qalbiga leh oo iimaan leh. Dadkii xadaarooyinka loo furfuray oo adduunyada loo furay, laakiin aan la siinin iimaanka iyo iftiinka qalbiga ah iyo arkitaanka adduunyada ay arkaan, noloshooda arka nooca ay noqotay. Waa adinkaan la noole arka noocay u nool yihiin. Waxa weeyaan xayaatadoodu si kastay wax kasta u helaan waa xayaata nakida, waa xayaata aad u liidata, xayawaanka ka hooseyda. Waxa weeyaan laba ninoo laysu guuriyo iyo laba naagoodoo isguursata iyo, ma garanaysaa, guryahooda ay eeya dhaxlaan, ma fahmaysaa, eey dhaxal la siinayo oo guri laleeyahay ijaarkii hebel rag baa ku jira, guriba ku jira. Markaasaa lagu yiri maanta dambe warqada usoo dhacday, duq hebla waa dhimato, ijaarka maanta dambe waxaad u dhiibaysaa ey hebel baa dhaxlaya oo ijaarka ka bixinaysa ninka deganaa. Ijaarka waxaad diraysaa ey hebel baa maanta ayaa qaadanaya, waxaana wakiil eyga u ah hebel. Ragnigi marka usoo dhacay warqadda usoo dhacday, xaqiiqa jirta. Hal hadihi hiya alxayaatu ayiba? Noloshaani maxay tahay? Ma nolol baa marka dadka magaaladaysaas noocaa nooca u fikraya? Marka ma aha noloshu teknolojiyada iyo dhismada iyo ujeedin ma aha. Waxyaalo waaweyn oo wax dhisaa jira. Ma garanaysaa dudumaha waaweyn yaa dhisa? Ma garanaysaa? Aad aragteen quruxda badan, aboor baa dhisa, soo maaha? Aboor marka waxa wey ma waxa wey ma sharaf iyo cilmi iyo aqoon bu maarta uu leeyahay, ma garanaysaa? Aboor dhismitaanku ma aha waxaa wax dhici karaya, ma garanaysaa? Laakiin ujeeddadu waxa weeyaan alictiqaad waliimaan. Marka miisaanka aan saarayno, nolosha aan saarayno ayaa qaldan oo dadku, ma garanaysaa, qaar waa kuleeyihin maarta waa kuwaan dadkii gaaladu waxba aduu maxay tahay nolosha ay ku yeeleen? Bal fiir, hoos u gala nolosha aragtiin, nakadka iyo dhibaatada iyo rafaadka ma haysta, ma garanaysaa, deganaansho la'aanta iyo waxay ku nool yihiin kaala arka, ma garanaysaa. Hada huwa alcadaab xaqiiqatan. Marka nolosha runtaahi waa nolosha qofku Alla uu aaminsan yahay ee caqiiday toosan yihiin ee khaaliqii u abuuray u diyaargaraysan inuu la kulmo. Hadihi hiya alxayaat alxaqiiqiya. Qofkaas baa qalbigiisu maarta ayuu degan yahay, noloshana waa degananaya, aakhirana meel baa loo diyaariy. Falanuxiyanahu, walle waa nololayn oo waa noolaynaynaa, xayaatan nolol baan ku noolaynaynaa, tayibatin ee wanaagsan baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacala. Walanajziyanahum, wallaahi waanu abaalmarin oo waanu abaalmarinaynaa, ajrahum abaalgudkoodii baan u abaalmarinaynaa, biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waxay sameeyeen kan u wanaagsan baan maarta ayaan u abaalmarinayna baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacala. Xaggaabaa loogu diyaariyay, waa u diyaar, ma garanaysa. Faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashayطaani alrajiim. Aayaddani weli waxaa laga hadlayay aayaadkaani ballanta iyo waxay soo dhex galeeni waxay ahayd qur'aanka laga hadlayay bay soo dhex galeen. Hadalkii qur'aanka weliba la wadayaaho qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay inuu maarata in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaai walmunkar walbagyi yacidukum lacalakum tadakkarun waufuu bicahdi illah. Arrinku waxay ku yimid qur'aanka Alla soo dejiyey ee culumta koobay wax alla waxaan u baahannahay. Waxyaalahu qur'aanku koobay waxaa ka mid ahayd ballantaa la fuliyo ayaa ka mid ahayd. Qur'aanka sidaan marka uga faa'iidaysano ee markaan doonayno qur'aanka inaan akhrino aan uga faa'iidaysano, cadow baan leenahay. Cadowgaasi nooma ogolo qur'aanka inaan maaragtay qalbiganaga u gaaro. Waxa weeyaan inaan ta fahamno oo aan ku dhaqanno oo uu nagu duxo ee qalbiga ku xidaysto ee miro soo saaro ee iftiin ilaas noo noqdo. Shaydaan aan ogolayn baa jira. Marka maxaad samaynaysaa markaad dabcadi qur'aanka akhrido aad doonaysid? Ilaahay magangel subxaana wa tacaala, shaydaanka magangel. Haddaadan ka magan gelinin, shaydaani ma doonayo inuu maarata qur'aanka oo maarata iftiinkiisa ku ifma doonayo. Marka markaad doonaysidba inaad akhrisidba, korba maarata isxijaab oo Ilaahay maarata subxaana wa tacaala asaga magan gelo. Meeshaad ku cararayso, ciddaad isu dhiibaysa Allah noqoto. Meel kale ha isu dhiibin, gaala ha isu dhiibin, Allah isu dhiib subxaana wa tacaala. Asaga ayaa ku anfacaya. Maxaa yeele qofka Alla subxaana wa tacala cuskada, asaga awood ule inuu shaydaan naga ilaaliyo. Cid kale awood ule ma garan. Waa ciidan aan arkayn, waa cadow qadiima oo maarata xariif ah oo airforan hayd leh oo aqoon leh oo experience hore leh oo la soo noolaaday ilaa maarata abuna Aadam buu soo noolaa, adduunyana waa soo yaqaan intaas dhammaanteed, xariifna waaye se wax loo lumiyo. Marka khaaliqa naga ilaalinaya subxaana wa tacaala inaan ka mid noqono kooxda Ilaahay uu ku yidhi subxaana wa tacaala uu ka soo reebay asaga laftigiisu, lauqwiyanahum ajmaciin Markaasoo ilaa cibaadaka almukhlasiin, ilaa cibaadaka almukhlasiin, qaala fabicizatika laugwinahum ajmaciin, ilaa cibaadika almukhlasiin aw mukhlisiin, labadaba qaro wey. Marka kooxda Ilaahay ilaaliyey subxaana wa tacaala oo Ibliis ka ilaaliyey iyo shaydaamada, kooxda qofka muuminkaas uga mid noqdo Qur-aanka markuu aqrinayo oo doon inuu aqriyo, waa inuu Ilahay magan galaa subxaana wa tacaala, shaydaan uga magan galaa. Maxaa yeele qudrada Ilaahay baa ayaa loo cararaya. Sheekh hebel la magangeli maayo, awood kale la magangeli maayo, aw hebelna la magangeli maayo, laakiin cidda loo magangelaya oo loo cararaya waa Ilaahay weeyaan subxaana wa tacala. Ilmahaaga yarka ah haddaad sii daydo, jidka kusii daydid, waa tusaale oo kale. Ilahi walilahi almathalu aclaa. Tusaale, keligood jidka kusii daydid, ciyaal yara inay maagaan, dharbaaxa ku dhiftaan ama maagaan baa dhici karaysa. Laakiin markay adiga maaragtay ilmuhu kula socdaan oo aabahood la socdo, ciyaal kale ma maagi karaan. Maxaa yeelay waa maxay? Aabbahood awooddiisay ka baqayaan. Marka qofkii Ilaahay la jirankiisa noqdo, shaydaamadu waxay ka baqayaan awoodda Ilaahay subxaana wa tacala, leanna malja weyn, meel weyn ayuu maarata ayuu magan galay qofkaas maarata. Qofka Ilahay ku dhiga mabdiiisa subxaana wa tacala, Rabbina ilaalkiisa gala maarata. Mabdaas baana loo sheegaya. Ilah wuxuu leeyahay jala wacalaa, wuxuu leeyahay faidaa qara'ta alqur'aan, ay idaa aradta qiraa'atahu, sida saxiixa soo baran, idaa qumtum ila salaati, maarata afcaasha ugu hore idaada maarata darfiyada ah waxaa loo jeedaa markaad bilaabaysid. Idaa dakhaltum alxamaam, ay cinda dukhuuli alxamaam, idaa qumtum ila salaat, idaa aradtum an taquumuu ila salaa, meeshaan kale wey. Faida qara'ta, idaa aradta an taqra, yani faida qara'ta alqur'aana, Qur'aanka markaad doonaysid inaad akhridid, fastacid billaah, Ilaahay magangal subxaana wa tacaala, cusko Ilaahay jala wacala, asaga maaratay ximaayadiisa iyo ilaalintiisa gal. Fastacid, magangal, billaahi, Ilaahay magangal. Oo maxaad ka magangelaysaa? Min ashaytaani, shaydaan ka magangal, shaydaankii alrajiimi ee la fogeeyey. Mar horebaababa la fogey, waa shaydaan shayaadiinnimadiisu ay maarata cusubta ma aha. Acuudu billahi min ashaytaan, sidan oo kale in la yihahdo maarata, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, sidan oo kale maarata, istacid billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi in la yihahdo, ma garanaysa, min ashaytaan arajiim, acuudu billahi min ashaytaan arajiim min nafkihi wa naftihi wa hamzih, iyo waxay adkaarta soo aroorta maarata. Siiqadu waa marka siiqadan lafteeda Qur-aanka laga qaato. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, acuudu billah, iyo wixii soo arooray adkaarta nabigeena ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam. Marka faidaa qara'ta alqur'aana, Qur-aanka markaad akrinaysid, fastacid, magangal, billaahi, Ilaahay magangal. Cid la magangelayo iyo cid laga magangelayo iyo habkii lagu magangelayay intuu meesha ku jiraan maarta. Cidda la magangelayo waa billaah, cidda laga magangelayo min ashaytaan rajiim, habka lagu magangelayona waa acuudu billah weeyaan maarta. Marka waxaa weeyaan fastacid billah, Ilahay magangal, min ashaytaan, shaydaanka magangal. Shaydaanku mid jinniya mid insinta baa noqon karaya, laakiin hadda waxa weyan waa shaydaanka rajiimka lagu sii sifeeyey inuu yahay shaydaankii hore oo Ilaahay maaratay naxariista laga fogeeyo, maaratay Ibliis iyo shayaadiintiisa ah. Waa rajiim bimacnaa marjuum, ay matruudun can raxmat illah, naxariista Allah laga fogeeyey subxaana wa tacala. Waana qadiim oo waqti horaa laga fogeeyey, waqti hore yaa naxariista laga fogeeyey min ashaytaan rajiim. Maxaa yeelay haddaad Ilaahay magan gasho, qof ximaayad Alla ku jira oo magan Alla u ah, magan Alle shaydaan uma imaan karo. Laakiin qofku markuu maganta Alle ka baxo ee macaasida iyo dunuubta iyo u baxo, markaas baa shaydaanku ugaarsan karaa qofka, ma garanaysaa? Marka Ilah wuxuu leeyahay inahu shaydaani laysa lahu sultaan, awood kuma laha, cala aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, Ilaahay rumeeyey, oo wa calaa rabbihim, Rabbigood dushiisa oo keli ah, yatawakkaluuna tala saaranaya. Hadday Alla magan galaan, xaaladda Alla ay magan galaan, shaydaani awood kuma laha dushooda. Yani tawakulku cala Allah waa isticaada billah. Qofka Alla magan galay waa Ilahay buu tala saartay subxaana wa tacala. Macnaha looma jeedo qof muslima mu'min ah shaydaan ma taabto, looma jeedo, laakiin xaaladda uu Alla magan galo, xaaladaasi maaragtay awood kuma laha shaydaan. Waqtigaas waa xijaabanta. Laakiin shaydaan ma gormo kaasaad callayn karaa? Waa markaad hilmaantid Ilahina aan ka magan geshid subxaana wa tacaala, ee uu banaanka kaa helo waardiye la-aan. Adoo waardiye lahayn markuu ku helo, markaas waa sahlantahay inuu ku ugaarsado. Inahu shaytaani dhab ahaantii laysa lahu sultaan, awood kuma laha iyo saldano kuma laha, cala aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa calaa rabbihim, Rabbigood dushiisa oo keli ah, Yatawakkaluuna oo tala saaranaya xaaladaas ay alla magangaleen, shaydaani maaratay dushooda awood kuma laha, ma garanaysaa? Ma awoodi karayo. Suldaanku waxa weeyaan iyo awooddan loo jeedaahi waa suldaanulwaswasa, inuu waswaasiyo oo wax u sheego, ma garanaysaa? Waswaasin karaya. Marka awooddaas ma jirto. Isaga laftigiisaa qiray inuusan awood u lahayn addoommadaas maarta Ilahay ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin asaa yidhi maarta. Inama markuu awood ku leeyahay, inamaadaana iyo tii hore isla mid maahan. Inamaadana waa midii xasriga ahayd wey, adawaatu xasriga ahayd. Inamaa sultaanuhu, awooddiisu oon waxay ahaatay cala aladiina kuwii dushooda oo yatawallawnahu, Ibliis maaragtay shaydaan kooxdii hoggaanka u dhiibtay, kuwii weli ka dhigtay. Nin shaydaan weli ka dhigtoo gacanta u galay, maxaad malaynaysa? Muxuu ku samaynaya? Beerta u diraya, soo ma? Kuwaa jira marka ka weli dhigtay oo Ibliis shaydaan isu dhiibay. Kooxdaas horta waxa weeyaan waa kooxdu maamusho, awood u leeyahay. Koox labaad baa jirta, iyo waladiina kuwa, fiiri, waaw baa laskula cadfay muqaayara, kala bedelid darteed. Iyo waladiina kuwa ayuu dul awood ku leeyahay, hum ayagu bihi bisababi shaytaan, shaydaanka daraaddiisa, mushrikuuna, alla cibaadada cid ugu daraya. Kooxda mushrikiinta waxaa dhici aladiina yatawallawnahu inaysan mushrikiin, inaysan ahayn gaalo ay dhici karaysa, laakiin shaydaan maarta la qaraabtaan. Kooxdaasi shaydaan waxa weye asagaa maamusha. Kooxna waxa weeyaan waaba koox mushrikiin ah. Mushrikiinna waxa weeyaan hogaamiye shaydaan baaba u ah iyagana, ma garanaysa? Labada kooxoodba maarta shaydaan baa mas-uul ah. Dadka qaarkood maaragtay fuqburaale iyo shaydaamuhu soo dega dhahaya, kooxdaas waa kooxdii ka weli dhigtay weeyaan, shaydaan u dhigtay. Saar iyo fiqburaale iyo ayagaaba ku dhahaya shaydaan buu soo deg buu kuleeyahay. Ka warran shaydaan soo degsanaya? Waxa weeyaan oo weli u dhiibaa, ma garanaysaa? Oo neefka haddii la gowracayo bismillah ha dhihin buu kuleeyahaba, haddii kale shaydaan baa soo degi maayaan. Gowracaan ayuu kuleeyahay maaragtay, shaydaankii baa imaanaya, waa cabaya. Marka qofku inta waa laay kacow dhiiggii maarata damal masuux oo nijaasa ah ayuu cabsiinaya. Dee qofkaas shaydaan buu ka weli dhigtay. Nin shaydaan dhiiga cabsiinaya oo dherjinaya oo la shaqaysta, rag baanaad umalaysiin maaratay kuleeyahay maaratay awliye waxbaana waranaya, kadib waa shaydaan baa la shaqaystaa in fara badanoo kamid a abaaliistaas ayaga xilila ka dhexeeya. Marka kooxdii ninkii u dhiibtay shaydaan marka waa dhigtay shaydaan, waxa weeyaan qofkaas waxa weeyaan asagoo awood ku leeyahay. Walidaalika dadka suxarada ah iyo dadka maaratay saararka iyo maaratay balaayada tuma aad aragtiin, guddigood shaydaanku wuxuu ka fogeysiiyaa caqiidada iyo cibaadada ayuu Alla ka fogeysiiyaa. Leanna shaydaanku kula heshiinayoba wuxuu kuleeyahay maaratay waa inaadan weyse qaadan, ama si xun baad ama kaadiha ku weyse qaadanay, meelaan qiblada ahayna waa ujeesanaysaa. Ragga lagu tarbiyeeyo dee qaar baa naqaanaho taariikhdooda iyo magaranaysa cajiiba waxay kaaga sheekeeyaan. Ayagoo qaawan baa guri madow la geliyaa, markaasuu shaydaamadu u imaanaya, gorgortan baa la gelaya. Marka ayaguna nijaasaadkaas markuu ku jiroba karaamadiisaasay kacaysaba. Markuu sii bada nijaas yahay, nin baa oranaya ragga ka shaqaysta ah naqaano, markaan dadka salaada dujinay anoo janaabo qabaan dujin jiray wuri. Markaasaa burxaantuba iyo baxe laan shaydaamadii maarta u imaanaya soo janaabo qaba dadka dujinaya, markaasaa burhaantu sii baxay, laan shaydaan baa u imaanaya. Waxa u imaanaya ma khayran maaha shaydaanku marka waa nijaasooba, si nijaasoobaba ayuu maarata shaydaanku u imaanaya. Kooxda marka shaydaan baa la shaqaystaa. Marka kooxdaas waa kooxda shaydaanku uu awoodda ku leeyahay. Inamaa yatawallawna, qur-aanku una leeyahay, inamaa sultaanuhu, awooddiisu waxuu awood ku leeyahay cala aladiina kuwa yatawallawnahu, shaydaanka weli ka dhigto, isu dhiibay maamul shaydaanka maamulkiisa galay, asaga tala saartay. Iyo waladiina kuwa hum ayagu bihida waxaa ka dhigtaa sababiya ka dhigta, asaga daraaddiisa ayaa mushrikuuna alla la wadaajiyaan oo mushrikiin weeyaan, ama bihi asaga shaydaankayba caabudayaanoo mushrikuuna asaga la wadaajinaya, ilahay cibaadada ugu darayaan. Labada waa la yidhahdaa, waana isku meesha shaydaan baa cibaadada ku kiciya. Arrintaasina waxa weeyaan shaydaan ciddaasa raacday iyo qof muumin ah oo alla ku kalsoon, ahlu tawxiid ah, waxa weya shaydaan awood kuma laha. Dadka ahlu tawxiidka shaydaanku wuxuu ka necb yahay ma jiraan, wax uga carartaan badan ma jiraan. Sidaa darteed qofka oo shaydaamadu galaan ama jinnidu galaan, aayaatu tawxiid baa lagu akriyaa.
Yani tawxiidka waxa weya iyo shaydaan waa isu cadow weeyaan. Dadka ahlu tawxiidkana oo ahlu caqiidada saafiga ah waxa weyan way ka saar og yihiin jinniyada dadka kale, leanna shaydaan waa ka carara dadka ahlu tawxiidka. Qof Ilaahay yaqaana oo ahlu tawxiid oo saafi ah, shaydaanku maarata ma adkaysan karayo, awoodna kuma uu laha, ma garanaysa. Laakiin kooxda oo ka faa'iidaystaahay waa kooxdaas shaydaanka la shaqaysto oo hogaanka u dhiibtay oo asaga weyneeyo oo ka cabsado oo waxyaalaha maarata la qasta, iyo kooxda mushrikiinta ah. Kooxdaas waa kooxda shaydaanku maartay oo boolada ka dhigtay weyaan shaydaanku. Ilaa wuxuu leeyahay: waidaa badalnaa aayatan makaana aaya. Shaydaanka Ilahay ka magangaana le Qur-aanka marka la akrinayno, sowsan noo waswaasin, sowsan Qur-aanka maarata macaanisa kana hortaagin, sow Qur-aanka fahamkiisa usan ugu qoonsan. Waxyaalaha uu waswaaska meelahu ka galo gaalada iyo dadka ka wal dhigta waxaa ka mid ah inay kitaabka Ilahay ka shakiyaan subxaana wa tacaala. Aayaadka Ilahay hadduu aayad Alla ku bedelo, aayaad kale ka shakinaya. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: waidaa badalnaa aayatan, aayad haddaanu bedelno, makaana aayatin, aayad kale booskeed haddaan ku bedelno, walxaal wallaahu Ilaahina aclamu uu og yahay bimaa yunazilu wuxuu soo dejinayo, qaaluu waxay odhanayaan kooxda shaydaanka ka wel dhigta, waxay leeyihiin: inamaa anta muftar, adigu walle waad been abuuratay bay leeyihin. Nabi Maxamedow, adaa aayaadkan keenay oo been abuurtay. Bale akharum badankoodu laa yaclamuuna, waxba garan maayaan. Qul waxaad tiraahdaa Nabi Maxamed calayhi salatu salaam: nazalahu, Qur-aanka waxaa soo dejiyey oo la soo degay, ma garanaysaa, ruuxu lqudus, ruuxdii la dahiray baa la soo degtay maarta. Alruux alqudus waa weyaan waa min idaafati sifati ilaa mawsuufiha, yani asalkood waxay ahayd alruux almuqadas ayay ahayd maarta. Ruuxdii la dahiray waa Jibriil ah ayaa la soo degayo min rabbika, Rabbigaa xaggiisu kala soo degay Qur-aanka. Asagoo ma keenin, Alla xaggiisu ka keenay, bilxaqi, asagoo dhab ah. Maxaa Qur-aanka loo soo dejiyey? Liyuthabbita, Alla inuu sugo, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, dadka ahlumuminiinta Qur-aanka rumaysan qalbigooda inuu sugo. Ma garanaysaa? Inuu kooxda qalbiga ku sugo ayaa la doonaya. Liyuthabbita aladiina aamanuu. Bareega qalbigu waa Qur-aanka, soo ma aha? Bareegaad ku xakamayn lahayd, soo ma rabtid qalbigaaga? Waxa weyan waa Qur-aanka weya xaqiiqada marka la yihahdo. Qur-aankaa suga. Qalbigii Qur-aanka waayaahay waa lalmanaya marta, fikrada iyo been iyo waxyaala kaleo dhan buu yaa khatar u yahay. Laakiin xakamaha runtaa qalbiga celiya iyo bareega runtaa waxa weyan waa kitaabka weeyaan. Liyuthabbita aladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeyey qalbigooda in lagu sugo ayaa Qur-aankaba loo soo dejiyey. Iyo wahudan waliajli huda, hanuun daraadiis baa loo soo dejiyey. Iyo wa bushraa, bishaara, lilmuslimiina, muslimiinta loogu bishaareeyo. Muslimiin iyo muminiin baa leedahay, waa kooxda ka faaidaysanaya Qur-aanka. Waxa weeyaan waxaa jira Qur-aanka in uu maaragtay aayada la bedelo, aayad kale lagu bedelo, amar in la bedelo, amar kale la bedelo. Arrintaasna mushkilo ma laha, horena waa u jirtay. Waxa weyan Qur-aankuna wuxuu la yimid mabdi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa garanaya wuxuu soo dejinayo, xaaladeena waxa ku habboon asaa garanaya. Waxaa dhici jirta waqti hore in Qur-aan Nabiyullaahi Aadama iyo wixii ka dambeeyey mabda baa loo soo deji jiray, haddana waa la nasakhi jiray, mid kalaa la keenaya. Maalan laba gabdhood oo nin laba wada dhasha isguursanayay waqtigii Nabi Aadam calayhi salaam. Maxaa yeelay bashar ma badnayn, basharku waa yaraayeen marka meel kaloo laga keeno malaha. Laba marka laysu dhalatay baa ayaa laysu guurinaya. Basharku sii durkay oo sii batayba, arrintii waa lasoo yaray, waa lasii fogeeyay, waa la nusqaamay. Waqtigaas munaasab bay ahayd aayadda, ma garanaysaa? Wahaluma jara. Waxaan aragnaa Nabiyullaahi Nuux iyo Nabi Luud, laba naagoo gaalay qabeen oo wala mushrikiin ayay qabeen maarta. Waqtigaas saas ahayd, duruufta saas ahayd. Haddii la yidhahdo ha guursanina muuminiin mooyaane, muumin ba aysan jirin, muuminaad ba aysan jirin, xaggee ba guuru doonaya? Maba lahaye, soo sax maa duruufta marka waa in shay kasta maanta duruufteeda lagu dhisaa maarta. Saas baa waqtigaas ma ayay maartay loo ogolaad gaala inay guursadaan, mushrikaad inay guursadaan. Annagana walaa tankixu lmushrikaat bana la yidhi maarta, mushrikaat ha guursanina, sababto islaamka badan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa duruuf gaara ayay ahayd. Qur-aanku marka nabiga loo soo dejiyena marxalado soo maray isaguna sidoo kale ah, leanna Qur-aanku waa daawa loogu talagalay. Daawadana mushkilo ma laha inaad maarata hada jeer qofku ula qabsado daawada u bedeshay. Dhakhtarku waxa weeyaan daawo yar buu qofka siiya oo ku fiiriya bal ku raysto. Hadduu taawane anfic weydo, midka weyn buu u gudbaa, haddana mid kale laga bedelaa, isagoo og inuu middaa u baahan yahay, meel hoosaa laga soo bilaabo. Mushkila maaha.
Leanna shay kastaba xikmadu waa shay kastaba booskiisa ina dhig. Qur-aanku khamriga markuu u yimid oo dadku cabayaan oo caado ka dhigteen oo ku xadgudbeen, horaan in badan ma sheegnay maarta suuratu waana kusoo marra aayadka hore. Tadaruj baa la bilaabay, aayar baa lasoo bilaabay maarta in la waaniyo, in xumeeda loo sheego, in ma garanaysa ilaa go-aanka ugu dambeeya laga gaaro dadkuna maarta marka ay ka hareen. Waxyaalo badan baa jira. Qibladii nabigeenu calayhi salatu salaam, saxaabada iyo nabigu markay dukan jireen ma ka joogeen qiblada, salaad bay dukanayeen. Qiblada waxa wey u jeesta Baytulmaqdis bay u jeesan jireen. Mushkilad ma ahayn in Baytulmaqdis loo jeesto, sababtoo Kacbaday joogeen. Kacbadana waa u jeesan, Baytulmaqdisna waa u jeesan, labadii waa suu ka aaday, mushkilad ma dhinaca ka mar Xajaru Aswadka, dhinaca Baytulmaqdis xiga ka mar, labadaba maarta waa usii wada jeedaa, leanna mushkilad ma lahayn. Markii Maka la yimid baa mushkilad timid, jihadii waa iskhilaaftay. Sidaa darteeda 16 bilood, 18 bilood taqriiban ayaa meelahaas maarta ya Madiina oran lahaa. Markii Madiina la yimid, markaan miya, markii Madiine la yimid ayaa ma garanaysa meelaha 16 bilood iyo 18 bilood, xadiiskii bara Albara ku soo aroor. Almuhim, ayaa muslimiintu way walaaceen arrintaas. Markaa Qur-aanku tama qad naraa taqaluba wajhika fi sama, nabigu ka walaacay inuu Maka ujeesto waan doonay lahay, ma garanaysaa, labada qiblo iskuma aadana, inuu Baytulmaqdis xaggeed ujeestay marka ay ku noqoto qasab ku noqoto. Kabacdi baa marka Ilaahay nasakhay subxaana wa tacaala, maaragtay xagga Maka. Marka ninkii gaal ahaa oo shubahaadka ka faa'isa wuxuu leeyahay, maxay isu bedbedelayaan? Shalayna waxba u ahaa, maantana waxba kana amray. Oo adiga isbedbedelkaani ma amar Allaad qaadanaysaa mase hawadaadaad ku socotaa? Askari amar qaado waa inuu qaataa. Haddii la xagga u jeeso waa inuu jeestaa, haddii la bar u jeeso waa inuu jeestaa. Macnaheedu maahan adigu addoon baa tahay, Alla la xisaabtami maydide, Alla wuxuu ku amro inaad qaata hadaad mumin tahay. Maarta qadiyad waa qadiya awaamirta fulitaankeed. Muminku marka Ilaahay yihahdo saan samay, ahlan wasahlan buu leeyahy. Laakiin ninkii waswaassanaayo shaydaana wax geliyey wuxuu leeyahay, maanta maxaa shay naloo faray, haddana maxaanu kaga bedelay? Maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha, oo qibladii hore u jeedan maxaa ka jeediyey? Aayaadka Ilahay markuu alla ku bedesho muranka waxaa imaanaya waswaaska shaydaanka. Laakiin muminku wuxuu leeyahay, samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Ahlan wasahlan, maqalnay, yeelnay, Allo mana amarta, haa, xaggaan noo jeedi, xaggaan noo jeedi, xaggaan noo jeedi, amarkaaga un baan qaadanaynaa, wixaana amartid waayaan. Marka labada waa kala tageen labada qofood maarta iimaankooda iimaan la-aanta. Marka ayad waxay noo sheegaysaa mabda'aas oo waswaaska shaydaanku uu ku abuuro dad fara badan oo ka shakiyeen waxyay ka shakiyeen. Waidaa badelnaa, haddaynu bedelnay, aayatan aayad, makaana aayatin, aayad kale booskeeda markaan ku bedelnay, oo kutubtii hore ha noqoto wixii la nasakha kutubtii hore ah ama maaratay Qur-aanka laftigiisa, aayad haddana aayad ku bedelnay, walxaal Allaahu Ilaahay aclamu uu ku oqoon badan yahay bimaa yunazilu waxa uu soo dejinayo. Ma adiga cilmiga Ilaahay oo kale leh? Maadaa garanaya xikmada se Alle? Maadaa og maslaxadda bini aadamka? Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Marka cilmigiisaa keenay inuu bedelo waxa maaratay soo doonayo subxaana wa tacaala. Wallahu walxaala wallahu ilahina aclamu ku oqoon badan yahay bimaa yunazilu wuxuu soo dejinayo. Marka aayadda aayadda lagu bedelo, qaaluu waxay yidhaahdeen, inamaa anta muftar, wax kale ma tihide, waa been abuuranaysaa, jeebkaagaad kala timid, adiga ayaa keentay, waa muftar baa tahay bay, inamaa anta muftar, Nabi Maxamed waa been abuurata. Bal akharuhum maya, badankoodu laa yaclamuuna, waxba garan mayaan, xaqiiqada garan mayaan iyo cilmiga Ilaahay awoodiisa subxaana wa tacaala. Qul waxaad ku tiraahdaa. Marka qul laftigeeda waxayna tusinaysaa inuusan Qur-aanku asagoo been abuuran calayhi salaatu wasalaam, liannahu quluuba kuma jirteen sanir, cid baa amraysa, asna waa fulinayaa, same dhabaa lale maarta siba qul bale qul waxaad tirahdaa oo Alla amarsinaya nabigeena calayhi salatu wasalaam. Nazalahu, Qur-aanka waxaa la soo degay Ruuxu lqudus, ruuxdii la dahiroo Jibriil ah ayaa min rabbika, xagga Allah ayuu ka keenay, bilxaqi xaala kownihi multabisan bilxaq, asagoo xaq ku dheehan maarta, min rabbika bilxaq. Maxaa loo soo dejiyey Qur-aanka? Liyuhabbita, liajli an yuhabbit, Ilaah inuu sugo darteeda, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Kooxda Alla rumeeyey ayagu maarata ma walaacayaan, waxa weeyaan ayagu iska hor imaamaayaan, idiraab ma jiro, walaac ma jiro, way sugnaanayaan maarta wixii la amro ay amarka bay qaadanayaan. Liyuthabbita aladiina aamanuu. Waxaa loo soo dejiyey wahudan liajli huda, hanuun daraaddeed baa loo soo dejiyey, in hanuun au noqdo oo lagu kala saaro xaqa iyo baatilka, waddada la qaadaya inay caddaato, maxaa Alla raalli ka yahay, muxuusan raalli ka ahayn inay caddaato.
Jidka aakhiro oo loo socdo inuu caddaado daraaddeed, leannu hanuunku waa wadada lagu caddeeyo aad ku socotay, si sahlan aad ku gaari karaysa, lagu caddeey maarta. Marka waa hanuun weeyaan. Waxaa kaloo loo soo dejiyey wa bushra, bishaaro loogu bishaareeyo, tashjiic baa loo bishaareeyo oo maarata la yihahdo khayr baad samaysay, waad gaaraysaa, sameey, ma garanaysaa, bishaaro oo lilmuslimiina, muslimiinta usugnaatay, hudan lilmuslimiin wa bushra lilmuslimiin wa ihbaatan lilmu'miniin. Markaas muminiinta lagu sugo, hanuun lagu muminiinta lagu hanuuniyo iyo bishaaro muminiinta loo bishaareeyo. Taas baa Ilahay usoo dejiyey. Ilahay kitaabka hanuun iyo bishaaro Allah inooga dhigo subxaanahu wa tacaala. Wsala allahu calaa sayidina.